Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, haddii xaaskayga oo qalan uurna leh aan jamaaco, kadibna meeshii qalnayd dhaawacu soo gaaray dartii ay u dhimato, magteeda ma lagu leeyahay?
Islaan dhaawaca maxaa kuu geeyey markii horeba? Arrin dhib yar maaha. Dilka laba mid buu noqdaa, yakuunu bilmubaashara wa yakuunu bialtasabub. Dilku marna waa inaad si toosa wax u disho, marna waa inaad si aan toos ahayn uu dilku ku yimaado. Labadaba qisaastu waa meesheeda, waa markii kas jire. Labadaba magla'aan ma noqdo, magla'aan ma noqdo. Haddii uu dareen jiray iyo hadduusan jirinba, maalan dhakhaatiirta hadday ku taliyaan haweentaas yaan loo dhowaanin oo ay khatar muujiyaan oo aada isticmaasho, sidaasina khatartu geerideedu ku timaado, magteeda waa lagugu leeyahay. Markii aad galmada samaynaysay ayaa waxaad samaysay xarako iyo dhaqdhaqaaq ziyaada ah oo keenay inuu nabarku dilaaco. Si tartiibana wax isagama dilaacaanba, soo ma ah? Hawl culus baa meeshaa ka dhacday oo wax dilaacisay. Sidaas daraaddeed asalku waxa weeyaan in ninkaa lagu yeesho magtii lagu yeesho. Markuu ugu yaraa wuxuu noqonayaa waa qatli iyo dil ku dhacay tasabub oo mubaashir aan ahayn oo khata' ku yimid waay, kaasina mag baa ka laasimta. Marka gabadha magteedii iska bixi. Wallahu aclam, sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi wasalam.